Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan maxaa laga isku aadkii Manchester City iyo Real Madrid baan eegi doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sanadkan hadday labadan xataa ay indhaha isqabtaan, yaa inay finalka Champions League tagaan, ay go koobka ruxaan he asiri ninkii jiro wax badan ay u baahan nimanka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey ee derbiga kaabaan eegi doonaa, isku aadkii kala dhacay, arrimaha kala iibsiga Manchester United, arrimaha kala iibsiga kooxda Arsenal, arrimaha kala iibsiga kooxda Barcelona. Waxaan eegi doonaa warar kaloo ku saabsan guud ahaan cayaaraha habeenka. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusual ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam samaqaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan habeenku waxaa aad loo hadalhayaa isku aadkii maanta Real Madrid iyo Manchester City. Waa wax la filay isku aadka in uu dhici doono. Ya warkaa badbatay, warkaa badbatay, warkaa badbatay. Aniga xataa maalmin ugu dambe waxaan ku celinaya arniyo labadan jooga, ar labadan iskuma fiicna, war inay kala wareegtaan ba u roon. Waa taan lahaa wixii sidaan berya u wadwadnin bay u dhaceen. Real Madrid iyo Man City waxay isku beegmeen sanadkii afaraad isku xiga ayay si xiriira isugu beegmeen labadan, macnaha labadan isku macaadeen. Champions League waxaa leedahay qolyaha tartanka wadaba, waxaa leedahay tartanka dadkaan may ku shitaan. Ilaahay amarkiisa labadan sanadku isku dhacaan, waa isku daaleen. Sanadka lasoo dhaaf inta wax la iska qaban waayey ayaa baashir hores la gaaray. Marka sanad kale ay labadan ishayaan ya walow labadooda markay sanadkan kulmayaan xaaladda lagu kala jiro, Man City ayaa runtii foul ku jirta daacad marka laga hadlo. Macnaha banon waana calaabug, waxa way isbedeli karaan ya, laakiin hadda isku aadka maanta markuu dhacayo labadooda Man City ayaa foul ku jirta. Maxaa yeelay Man City xaalad kusugan tahay, Rodri la-aan weeyaan, Walker la-aan weeyaan, runtii form la-aan weeyaan runtii. Ya waxa weeyaan nasiib wacan ciday, kolley waa maqaar, wax kastoo suurtagal, laakiin marka runta laga hadlo City ayaa foul ku jirta. Ogow waa labadanu markii afraad xiriir, marka maadaama ay isla ciyaarayaan sika afraad xiriir isla ciyaarayaan, waana markii lixaad historiga ay labadanu kulmayaan. Ya shantii jeer hore loo ciyaarayna saddex ka mid a kooxda Spanarka ee Real Madrid ayaa macnaha mataqaanaa runtii guud ahaan lix jeer bay kulmeen, 4 san xiriir ah, guud ahaan lix. Shantii jeer hore loo ciyaaray Madrid baa saddex jeer kamid a soo baxday. Sanadii ugu dambeeyey 4-4 ay labadanu galeen, runtii Real Madrid ayaa kusoo baxday, maxaa la penalty waa si kala soo dhaafay. Waa sanad Man City u qalantayba waa inay soo baxaan, oo xataa Man City ciyaartooygooda ay ka shalaayeen habeenkaas inay gool dhalin waayeen si natiijada macnaha ay horeba in ula gaarin. Si kala soo dhaafay Man City marka la reebayay, Man City baa ciil hayay, oo waxaa ciilu ku hayay waay ay bahashan rigoorna la soo gaartay. Ya oo runtii City ayaa aad kaga fiicneed Real Madrid markay penalty kusoo baxayeen. Season waxaa jiray in Madrid 5-6 haddana ay ka kiciyeen Manchester City, oo macnaha ay Real Madrid badisay. Mar waxaa jiray season Real Madrid la qabtay 5-1 laga kiciyey. Marka kana waa sanadkii afraad oo xiriir ah ay labadan kulmayaan. Ogow sanadkii lasoo dhaafay Madrid ayaa Man City ka badisay. Pep Guardiola xaaladan ayaa la geli runtii oo aan ooyey albaabkii xira. Waxaanu sacad gudbay mar wax laga weydiiyey inuu Madrid ku beegmayo, uu yiri mataqaanaa runtii waxaan wajahaynaa wuri boqorada Champions League. Macnaha wuu qirsan yahay asaga, wuxuu tagay Madrid waa boqorada Champions League wuu tagay, macnaha waaweynka ayaan la ciyaaraynaa wuu leeyahay runtii. Marka waa taa. Midda kale Man City sababta aan ku leeyahay foul ayuu ku jirtaa xilligan ay isla ciyaarayaan labadan kooxood, weerarka Madrid hadda unbay form zaid heleen. Ma ogta Real Madrid inay haysato waa tiimka keliya ee horyaalada ugu weyn Europe seasonkan haysata afar ciyaaryahan oo mid kasta uu haysto 10 gool iyo ka badan seasonkan tartamadoodin. Ma jiro team Europe ka ciyaara shanta horyaal ugu weyn caanka naqaano, Talyaani, Ingiriis, Spain, Faransiis, Jarmal, ma jiro shan afar nin oo team ka tirsan oo ugu yaraan haysta 10 gool tartamadoo dhan, ma jiro. Fiiri Mbappe oo kale, 10 gool iyo ka badan. Mbappe wuxuu haystaa si kale 21 gool, saddexna wuu caawiyey. Rodrigo wuxuu haystaa 12 gool, toddoba ayuu caawiyey. Vini wuxuu haystaa 16 gool, 10 ayuu caawiyey. Bellingham wuxuu haystaa 10 gool, 10 ayuu caawiyey. Marka Man City sababtaas ayaan ku leeyahay ama ku dhahay saacada ugu dambeeyey, Man City xaaladday maanta ku sugan tahay Bayern Munich u wanaagsaneed ee uma wanaagsana Real Madrid marka la eego afartan nin bilaa Rodri, bilaa Kyle Walker. Haddii City soo gadan dambeed midig oo yidhahdaan Nunes ayaan ku horkeenaynaa Vinicius Junior, ilaah aruuriyo duurkeeda gelaysaa micnaha. Ya Mbappe Barcelona offside ku babasaraysatay maalin dhaweyd markii kulankan kii ka horeeyey, ya xaluu isna u baahan yahay. Rodrigo oo ayaantan John Sines haya xal weyn u baahan, waa ninka sanada kasta Man City goolkeeda inuu taabto jecel weeyaan runtii. Man City waxa weeyaan marka raggan ayaa sugaya. Marka waa sababtan ku lahaa nimankan ma isqaadanayaan. Marka nimanka kooxda keliya waa ee rag afar ka tirsan 10 gool iyo ka badan ay haystaan. Pep Guardiola markaas Sacuudi uu ka hadlay, Wuxuu isaga xataa qiray sida aniga aan ku dhahayo, micnaha oo ah rag siclis lama rabo, mogtahay xaaladda maanta Man City ku sugan tahay. Labadooda horta mid ayaa groupka ku haraya, mid ayaa 16-ka aadaya. Waa ceeb calig bay noqon doontaa sanadkan, labadooda mid ayaa group ku haraya. Lama arkin Real Madrid oo group ku haraysa, lama arkin Man City oo group ku haraysa, lama arkin. Tan iyo Sheekh Mansuur markuu gatay awood bay lahaan jireen, way soo gudbi jireen. Ya dadka kale ma aan Ingiriiska meelaha ku hararaa. Pep Guardiola wuxuu Sacuud mataqaanaa, wuxuu yiri ujeedaa kulankan waa derbi buu leeyahay runtii, waa 4 sano xiriir nimankan isla ciyaarino. Waxaan rajeynaynaa wuri macnaha inaan markaan lugta koowaad la ciyaarayo ya isbuuc kadib oo Madrid la ciyaarin aan ku imaano xaaladda ugu fiican waa ku jirnaa. Mujida markaan ku leeyahay labada maanta markay isku aadayaan, Man City xaalad kuma jirto, way ka taallaa, faulay ku jira markuu beer malinaysaa. Wuxuu taagan yahay isbuuca soo socda markaan nimankaan la ciyaari doono, kan ku xiga markaan la ciyaari doono, waxaan rajeynaynaa inaan macnaha bandhigeena ugu fiican ku jirno oo aan ishelno oo aan fiicnaano. Ya yani Man City xaaladda maanta ku sugan tahay kuwaas wax ma ka qaban karaan. Benoni waa laakiin cala abug waa anuu ku ogahay dad badan dhahay hebelo soo baxa al reebi jira ogahay, laakiin daacadda marka badan is ciyaarayaan nimankan kale oo cadcadaana ciyaar kasta jirta. Horta waxaa hubaala banooniga oo la ciyaaro maalin kasta, ciyaar kasta marka la ciyaarayo waxaa jirta hebel hebel yaa badina, yaa u cadcad. Hadday tahay nimankan u cadcad, sanado ka hor haddaad su-aashan i weydiin lahayd yaa u cadcad, Man City u cadcad ajaan jirtay sanadii ugu dambeeyay o dhan badankood. Saadaaliyaha Man City mar kasta waxayd nimanka Champions League loo saadaalin bay ahayn. Sanadka soo dhaafa ugu dhaweyd Real Madrid waa macaatay, nasiibkeeda baa ka fakiyey nimanka oo penalty la gaaray mooyaane, De Bruyne in baa ugu shubi kare ka dhali kara runtii goolka. Marka Pep wuxuu rajeynayaa isbuuciyo kadib marka kulankan la ciyaarayo inagoo xaalad fiican ku jiraan Madrid ay ka hor yimaadaan, saasuu leeyahay runtii. Taas waa taa. Midda kale, ciyaartan waa haddana ciyaar u dhexaysa Vinicius Junior iyo Manchester City. Ya maxaa yeelay Man City ciyaaryahankeeda Rodri ayaa ahaa ninkii Ballon d'Or ku garaacay Vini. Marka Vini markaas habeenkii xafladda Ballon d'Or laga qaaday wuxuu yidhi mar kale ayaan waa wadaya wuri goolasha, waa wacdareynta waan sii wadaya wuri macnaha ya ii diida hadaad rabtaa mar kale Ballon d'Orku. Ya marka waxa weeyaan ciyaarta marka Vinicius Junior oo iska Vinicius Junior ah oo balaayahele ah, waxaa dhiigiisii kicinayo wax kale ma ahan arrintii Ballon d'Orka. Vini oo iska Vini waade iyo arrintii Ballon d'Orka is haysta. Vini ciyaartan marka motivation weyn, dhiirigelin weyn buu ka haystaa runtii. Habeenkan wuxuu rabaa silo fiirin ujeedaa saan daacadii finish qaabkaas oo kale Madrid macnaha Man City ku wajahay wey runtii. Ya marka kan iyo kii Nunes mis qaadanayin habeenkaas waxaa laga yaabi karaa hadda Man City haddii aaka xataa soo laabtaan, Dias uu soo laabto oo kale. Ase wuxuu yidhi Madame Guardiola wuxuu yidhi hadda haddii maanta Bayern Munich ama Madrid lagu beego iyagaa naga fiican buu yidhi, laakiin yaa ogu yiri 2 isbuuc kadib inaan anaguna ficnaan karno waa laga yaaba wuri, maxaa yeele ciyaaryahanno cusubaa nagu soo biiri kara, waxaa laga yaaba wuri in ciyaaryahan noo soo kacaan. Waa sax, haddii Man City gadaashaas iska adkayso Real waa lala xisaabtama, gadaal weli bash ma ahan. Macnaa nimankan daacad markaan ka hadlo fiiri mar Dias kiyaaba maqanbo, John Stones ma lasku haley kara, isbitaalley waa dad ma ahan kaas. Hadda haddaad arkayso beri makuu ciyaaraya macnaha. Marka bahashan inay aaka usoo laabato, aaka usoo laabto, Dias uu soo laabto, ya Gvardiolka isla ciyaaraan, saas difaac la isku agdhigo. Ya markaas City waxayna ku duceysataa weyn difaacda ugu fiican isku soo laabtaan. Kuwa ayaantan hadda meesha joojo mataqaanaa Cabdi Cabdiyeesaan u aqaana aniga, nimankan iyo nimankaas oo meesha Cabdi Cabdiyeeska ma isqaban karaan, ma isqaban karaan. Marka nimankan waa inay nasiib ku yeeshaan Man City ugu yaraan haddii difaaca ugu fiican ay usoo laabtaan, ay isku helaan qadkaas dhexe waa la isku wareysanaa. Man City Kovacickeeda mushkil kale iska ahba, De Bruynekeeda iyo waxeeda, Bernardaheeda, xariifiin Savinho, adiga meesha waa afkaas dhan waa Man City afka hor dhan waa ka shaabanta mugta, adiga afka hor dhan saas u shaabshaaban yahay ilaa iyo dhexda. Difaacan dambeedka midig ah ama laga soo galaan isleeyahay buuq lagu furaa. Mbappe xataa wuxuu u baahan yahay nin indhaha ku haya. Hadda Nuneska la sheegayo, cunug yariisa daraad wareystay habeen goolka lagu bilaabayay, cunug yaraa wareystay. Marka waxa weeyaan Man City marka haddii raggeeda ugu fiican ay isku helaan, ragga ay soo laabtaan, waa okay. Calaa xaal marka kulmanka goorma la ciyaaraya? Kolley waxaa haysteen hal isbuucaad macnaha iska guryantiin labadii dhinac baad tirahdaan wale maxaa dhici doona? Maxaa yeele kulankan waxaa la ciyaaraa Talaadada hadda soo socoto, teeda ku xigtaa la ciyaaraa, tan kusii xigtana waa la ciyaaraa. Marka waxaa la nasanaa isbuucan soo socdo bis ayaa Champions League naga maqnaanaya play-offka. Isbuuca dambe waa la ciyaaraa, ka ku xigan waa la ciyaara oo raggan labada Madrid labada kulan saas ku ciyaarayaan. Man City gurigeeda lagu hormarayaa, Real Madrid keeda dambeeya. Ka koowaad waxaa la ciyaaraya 11-ka iyo 12-ka lugta koowaad la ciyaaraya. Macnaha guud ahaan ciyaarahan Oo play offka lugta labaad waxaa la ciyaaraya 18-ka, 19-ka. Marka 20-ka February soo socotaba waa og tahay wareeg 16-ka isku yani isku aadkiisa iyo cidii haray. Marka sanadkan labadooda mid ayaa meelahan ku harayo, marka isbuucan bis un bay kala maqnaanayaan labadaano. Marka waa ka midda kale, Madrid waa inay ka cabsaa Pep Guardiola, wuu yaqaanaa, wuuna garaaci og yahay. Pep Guardiola 25 jeer ayuu weydiisa tababarnimo ka hor yimaaday nimanka la yihahdo Real Madrid, 13 jeer ayuu garaacay, shan jeer bay ka badiyeen, todoba bareejaa la galay. Marka Pep Guardiola Bournemouth camal ayuu la dhaqmaa Real Madrid nimanka la yihahdo, daacad marka laga hadlo, buluketi agtiisa ka tahay. Marka statistics fiiriso, 25 jeer nimanka ka hor yimaaday, 13 uu garaacay, todoba bareej, shan ay ka badiyeen. Pep Guardiola Madrid waxa weeyaan waa ku jeesteeyaa. Marka taas waa taa. Laakiin taariikhda marka la eego, Isbaanarka kooxda Madrid way reebaan in badan kooxaha Ingiriiska. Real Madrid waxay kooxaha Ingiriiska reebeen 13 jeer ayay reebeen, waa in ka badan. Macnaha waxaa keliya ay in badan reebeen wadanka Jarmalka, kooxiisa ay reebeen 16 jeer. Kooxaha Ingiriiskana waxay reebeen kooxyadooda 13 jeer bay reebeen. Taasna taas weeyaan, waa taas halis weeyaan runtii oo idinkaga imaaneysa Ingiriiskow man nimanka la yihahdo Real Madrid. Midda kale, labadooduba hadda macnaha labadooda marba waxaan dhahay tanaa inta ku fiican, tanaa inta ku fiican, tanaa inta ku fiican, tanaa inta ku fiican. Labadooda hadda isku qabanaa macnaha. Labadoodana waxaan kuleeyahay sanadkan Champions League tagaa final iyo macnaha haddana anaa iska qaadaa iyo inkastoo Madrid ay Madrid tahay daacadii oo aadan tirtiri karin magacooda oo alasaari oo afifinaya, waa ogtihi. Macnaha maxaan u afifinaya? Ma ahan cid qanci ma ahan, yani sida banooniga ku cad weeyaan. Madrid waa koox macnaha la tirtiri karin, waa balaayo iyo burhaan baa la ciyaarta. War sanadkii dhawaa meeshan aan fadhiyey, waa diyaarsaday qoraalka Bayern Munich soo baxday caawa Madrid, waxaan dhihi rabay anigu waa iskaga maadsadaa, waa sidaa cad banooni ku sida banooni siduu yahayna waa markay Madrid badiso waa amaanaysaa, markii Madrid la reebo waxaa leedahay maradaa ka dhacday. Anoo diyaarsaday maxay dhahayeen koobkeenii Champions League ee saasaan qaadayna bay dhahayeen dhihi rabay. Macnaha isla waxaana ciyaarta ka dhiman keliya 4 daqiiq camal ama 5 daqiiqa ka dhiman, waa tii weeryahan dabaalkii Jesulu laba gool ku dhaliy Mujan. Marka waa sababta nimankaas ma la tirtiri karo. Habeen hadda ka hor Pep Guardiola isqalday, Man City Madrid ciyaarayeen oo Man City xataa ay raggeeda bedelatay, is yirahdeen waa soo baxdeen, waa tii Rodrigo iyo Benzema kusoo laabteen. Balaayo helayaal waa lama tirtiri karo. Finalka Champions League Atletico koobkii loo sii wado, waa tii lasoo celiyay, Ramos madax ku dhaliy. Runtii weligood waa lagu yaqaanaa waxaan mucjisooyinka, marka lama tirtiri karo. Saas oo ay tahayna Man City, Real Madrid sanadkan hadday Champions League qaadayaan midkood, waxa weeyaan waa inuu u dhididaa, dhib badanna u maraa. Tusaale ahaan, haddii hadda labadooda mid uu soo baxo wareega 16-ka, wuxuu ku beegmayaa midkood Atletico Madrid ama Leverkusen. Tusaale ahaan, hadday Madrid soo baxdo, Atletico ka horeysa, lacalla weeyaan, wareega 16-ka waxay ku beegmi kartaa Atletico Madrid ku beegmi karaan oo derby Madrid meesha ka dhici karaa, ama Alonso ka hor imaan karaan oo macalinka ay rabaan xaaga damba ka hor imaan karaa. Ilmahaasna waa iska yara faraq, ma ciyaaraan, ma kaftamaan ya walow Madrid iska yihiin. Laakiin hadday Man City noqotona Simeone sugaya, hadday noqotona Leverkusen iyo Alonso ay silayaan wiilkiisii hore ay isqabanayaan Pep Guardiola. Marka labadoodu kii soo baxa wareega 16-kana labadaas ay u balansan waa Atletico iyo Leverkusen. Hadday ka soo baxaan haddana kuwaas oo labadu mid uu ka soo baxo, ya Arsenal Inter haddana sugaysa wareegga dhamaadka. War sanadkaa waraa jira adig, war finalkaas Champions League ku war sanadkaa ma yaalaan ku yidhi adiga. Ya Arsenal iyo Inter bay haddana wajahayaan. Kii yiraahda labadoodu Atletico ama Real, Atletico ama Leverkusen waa soo hadday yirahdaan, haddana Arsenal ama Inter ku beegmayaan wareegga dhamaadka. Hadday sii yirahdaan waa soo dhaafna semifinalkana, semifinalka waxay ku kulmi karaan Real Madrid ama Barcelona. Marka sanadkan waxaa arki doontaa haddii Real Madrid ay iska soo socotoba lacallow ayaan ka hadlaynaa, macnaha waxaa laga hadlayaa suurtagalnimaha laga hadlayaa. Haddiiba suurtagalnimo aad ku xanaaqayso, walaal, banooni inaad ku raaxaysta maratid, inaad waasha ugu talagashay banoonigan. Haddiiba aad leedahay feri marba City aan kasoo bixino, waxaan taaganahay haddii Atletico ay qaban karta ama Arsenal ay qaban kartaa. Sababta Madrid aan leeyahay marka qaar waxay tahay macnaha kulamada xasaasiga oo kale, Barcelona hadda semifinalka hadday tagtay iyadana way isqaban karaan. Marka suurtagalnimadii haddaad gafuurka taagaysid, walaalkeyga, waxaa maqli jiray adaa cirka roobka waa maqli jiray inaad iswaashaa rabtaaye, dhiig karaa isku ridi rabtaa. Banoonigan iskaga dhedheli baashaal waa haddaad ismad cirada isaga soo bixiso oo isku waasho, ya waa ka daray, lama rabo. Marka hadday macnaha labadooda midkood uu sideedda soo dhaafo, Arsenal iyo Interna ay soo dhaafaan, haddana Liverpool iyo Barcelona midkood bay la ciyaarayaan. Real Liverpool marka la isqaban kara suurtagal, ama waxaa isqaban kara Man City Liverpool baa isqaban kara, derbiga meesha ka dhacaya. Ama war meesha semifinalka waxaa ka dhaca derby England ka dhaca, ama derby waxaa ka dhaca Spain ka dhaca, ama Barcelona iyo waxaa isku qabanaya Real Madrid. Haday soo wada baxaan semifinalka isla yimaadaan, way isku dhacayaan semifinalka, isku hurayaan wadadan. Real Madrid hadday inta soo marto, Barcelona waa kaga soo horeysaa semifinalka. Hadday Man City inta soo martana, Liverpool baa kaga horeysa. Almuhim, warka haddaan isku qabto, labadooda kii soo baxa play offka wuxuu ku dhacayaa Atletico Madrid iyo Leverkusen wareeg 16-ka.
Wareega semifinal sideedamaadka wuxuu ku dhacayaa Arsenal iyo Inter. Wareega maxaa ladahayay semifinalkan wuxuu ku dhacayaa Liverpool ama Barcelona. Intaas waa inta. Calaa xal, Madrid ma ilaawi kartid sanadii ugu dambeyn ay ahaayeen kuwa Champions League ugu badan. 14-tii Barca qaaday, Real, Real, Real saddex xiriir ay qaadeen, Liverpool dhex gashay, Munich gashay, Chelsea gashay, Real soo laabatay, Man City gashay, Real soo laabatay. Waa arki doonaa sanadkana waxay sameeyaan. Calaa xal, isku aadka maanta xataa waxaa laga soo calaamadeeyey laba kooxood Hollandesa iyo laba koox Italian isku beegmeen, Feyenoord iyo Milan, Juventus iyo PSV na isku beegmeen, Atalanta Club Brugge baa la isku aadiyey, Borussia Dortmund, Sporting, Madrid iyo Man City marka laga tago, waxaana la isku beegay Munchen iyo Celtic, Benfica iyo Monaco, laba France baa la isku beegay, PSG iyo Brest. Intaas waa inta. Europa League waa la sameeyey isku adkiisa, inkastoo Man United ay wareeg 16 goor raba joogto. Waxaa laga soo calaamadeeyey Galatasaray inay ku beegmeen Osimhen raggiisa Alkmaar. Xataa waxaa laga soo calaamadeeyey Roma iyo Porto isku beegmeen ya. Marka taas waa taa arrimaha kubadda cagta. Tababaraha Manchester xalay, maadaama ay ciyaartoodii badiyeen, Garnacho iyo Kobbie ay wacdareeyeen, tababaraha Manchester iyadoo Isniin suuqu xirmayo wuxuu yiri: "Waxaan rabaa inaan ciyaartooygayga sida Mainoo iyo Garnacho aan sii haysto." Ya, wuxuu leeyahay labadaas ciyaaryahan inaan kooxda kusii haysta baan rabaa, uu leeyahay runtii. Waxaan rabaa, uu leeyahay, ciyaar soo aadan ay ciyaaraan hubaal Kobbie iyo Garnacho. Ciyaar soo aadan waxay ciyaari karaan, sax waa Isniinta ma ciyaarayaan, ka hor ay ciyaarayaan. Marka Isniinta sunu suuqu xirmaya, laakiin tababar wuxuu yiri labadeedu inay ii joogaan baan rabaa. Marka tababar wuxuu rabaa ninkan inuu haysto, nimankan in la celiyaa rabaa, weliba Garnacho in la celiyo, sababto xagaga dambe wuxuu usoo wataa weeryahanka usoo wataa wax balooni saas ugu soo kilkiliw rabaa ninkaas ugu keeno Lisbon kaga imaanaya. Tababar marka wuxuu yiri Garnacho wuu isbedel, uu leeyahay, tani markii aan keedka geliyey kulankii Man City waa edebtu macnaa waa edbay wuu macnaa ninku ya disbilinkiis wuu toosiyey macnaa. Kadib kulankii Man City aan aruuriyey, hadda wax badan buu isbedelay, uu leeyahay runtii. Inaan caawiyaan rabaa, inuu ii joogana waan rabaa, uu leeyahay runtii. Arrinta Malacia ku aadan ee fasaxan bay rabaan, wiilka Dorgu yiraahdo dambeedka bidix ka ciyaara ayaa saacadaha soo aadan imaanaya Manchester United. Xataa waxay warka sheegayaan United in heshiis 50 milyan ay la gaareen ciyaaryahan ka ciyaara garabka midig oo u ciyaara kooxdiisii uu kasoo tegay ee Lisbon. Waxaa la yidhahdaa Quenda Allah wiilkan weyaan runtii. Wargeysyada ugu afka dheer Portugal ayaa sheegay ninkan Bola xagaaga dambe ninkan uu Man United u imaan doono. Marka xagaaga dambe Man United labada garbood, garabyada dhan waa laga soo dhisaya. Meesha kooxdan ka cilaadahay waa garbaha. Dambeed bidix fiican ma qabto, waa u dhaawacan yahay. Hadda midaa lasoo wadaa oo bishaan imaanaya. Dambeed midig raggeedii, garbaha labada dhinac sas in loo kiciyaa la raba xagga dambe. Marka wiilka xataa heshiis bay la gaareen baa le runtii. Waa ka arrinta galabta wuxuu ka hadlay arrinta Watkins iyo kan iibsiga xirmaya Isniinta waxay ka sameyn karaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan isku dii doonaa," uu leeyahay runtii, "inaan wax un ka sameyno suuqa." Waa sax, Arsenal 60 milyan meelaha la maraysaa maalin lixdanka waxay ku dalbadeen Watkins ku dalbadeen. Haddii xataa loo diiday Arsenal 60-kaas milyan, qorshe kula maqan tahay. Arsenal ayaantan waxay keentay aamusnaan shib, qof weyn laga kordhaca. Arsenal waxay ku maqan tahay, inkastoo dad waaweyn sadda la heli karin, haddana Arsenal wax walaa xagxagaal ah waa raadsanaysaa oo suuqa ah ya. Marka kolley marka Watkins waxa lagu weydiiyey, wuxuu yiri: "Ogtihiin inaan Watkins arrintiisa jawaabayn," buri. Macnaha waa ciyaaryahan koox kale u ciyaara, laakiin arrin wax suuqa una tuso, laakiin waxaan idin sheegay wuri, macnaha suuqa intaan u xirmin waxbaan isku dayi doonaa. Hadduu ruu idinku jiida intuu saa idin dhahay suuqa idinku dhameeyay goormee bisha kooda xulaa waxaan idin keenaa Isniin suuqa u xirmaya. Watkins marka arrinkiisa galabta waxaa mar kale ka hadlay Unai Emery. Waxa uu yidhi ciyaaryahanna raba ayaa jira inay ka baxaan buri kooxdan Aston Villa, laakiin qaar kamid a Watkins oo kale, Watkins oo kale waa kooxda waxay rabaan buri kooxda u joogaan, yani u dagaalamaan. Inkastoo warar qaar ay sheegeen Watkins inkastoo taageer Arsenal yahay, xataa wuu bushgareyn heshiiskan baa la lahaa, laakiin tabar wuxuu taagay ninkan ma baxayo. Barasho galabta waxay 30 2030 ka saxiixisnay Gavi, kadib maalin Pedri 2030 ka saxiixeen. Pedri billion ku xireen lacagtiisa, kana billion bay ku xireen. Macnaha Carab ayaa adduunkii soo gashay, si kale ciyaaryahanka looguma celin karo, mishaar badan usoo bandhigayaan. Ciyaaryahankii Hunguriga gala 1 bilyan bay ku fasaxayaan mid kasta oo Carabta ay soo dalbato, walaa Pedri walaa Gavi. Iminkuna waxaa ku xigaa le runtii waxay ka siixanayaan Inigo Martinez iyo Lamine Yamal bay ka siixanayaan baa le runtii. Tababaraha kooxda Chelsea wuxuu leeyahay uma wacanina Kepa maadaama flop uu noqday Robert Sanchez. Ya mayuu yiri, still Robert Sanchez iyo Filip Jorgensen baa haysanaa, wax walba xagaan dhacayga iyo ciyaari wir macnaha. Marka waxaa la yidhi meeshan goolaa kuma hayside waryaamaad Kepa wacad ma jirto, Kepa lama wacayo ama ha loogama wacayo. Taasna waa taa arrinta ku aad Sacuudiga. Still waxay weerar ku hayaan Madrid. Hilaal waxay doonaysaa Rodrigo inay qaadato, Al Ahly waxay doonaysaa inay qaadato Vinicius Junior. Vinicius Junior xaga soo socda. Ancelotti wuxuu yidhi labaduba way noo joogayaan, waxay rabaan Carabtaa sameeyaan camal ya. Xilli sac ugu dambeeyay Neymar uu safray Brazil si uu dhamaystiro ku biiridda kooxdiisii Santos. 6 bilood oo amaah, 6 bilood soo socota micnaha ayuu ku biirayaa halkaas, kadibna koox kale inuu raadsado doonaya. Galatasarayna waxay yani saacadaha soo aadan diyaarinaysaa dalabka ugu dambeeyey oo ay Milan kaga qaadanaysa ninkan ama.
Marka Moratan uu aqbal inuu haddana Turkiga aado. Morata socod le dilaasne yaa Milan mid kale Feyenoord ka qaadanayaan, waana Feyenoord dii maanta Milan lagu aadi ka war weeryahanay ka rabtaa Milan ka war ya. Marka taasna waa taa maadaama Morata uu ka baxayo, halka Joao Felix iyo Asensio ay xaqiijiyeen Aston Villa directorkooda Monchigan Qatar mugtahay in Roma soo joogaan qiyaasta Sevilla, hadda Aston Villa uu jooga. Wuxuu yiri labadaas nin inaan kusoo darsanaan rabnaa wir kooxda. Marka Aston Villa aan ba caadi ahaynba. War saxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.